Xaqa qowmiyadda beelaha Jareer Weyne waddanka ayagaa iskale, ayagaa loogu yimid. 6554 sano ayagoo jooga oo waddanka u dhashay, Nabiyullaahi Aadam isku abuuraa loogu yimid. Waxa dhibaana waa nimankii shalay walaalaha ay soo dhoweeyeen wey. Xaqdaradii maxay samaysay? Annaga xaqdarada waxaa noogu siyaaday wiil iyo gabaraa noogu siyaaday. Subaxdiina wiilaa noo dhashaa, galabtiina gabaraa noo dhaltaa. Ayagana galabtii waxay xabaalaan 50 qof ay xabaalaan oo meed ay xabaalaan, 10na dhaawac waaye, isbitaalkay taallaa, 10na way jirin tahay. Xaqdarrada waxay keeni dhibaatooyin badan. Haddii aad tidhahda walaalkaa kuma ma arkaayo xaqiraad, adina Ilaahayaa kaa goyna. Ilaahayna waa ka gooyey, markhaataan ka nahay, waan ognahay. Waxaan leenahay qowmiyadda beelaha Jareer Weyne, sabar culusaad samayseen. Adduunyada waaba gadoomi lahayd haddii adiga sida ayaga ay wax yeeleen ad wax yeeshiin, adduunyada waaba raguman lahaydba. Sabarka iyo dulqaadka idinka aad muuji, haddaad aad diidaan oo tidhahdaan ma sabrayno, adduunyado dhan waa rogma lahayd. Waxaa la yidhi guri ninkii dhisaa ka weynaa la yidhi, guri ninkii dhisaa ka weyn. Waxay ku taagan tahay Soomaaliya, ay ku taagan tahay waa sabarkiinna, waa sabarkiinna. Adinka oo dhalad ah waddanka ninigu yimid 6554 sano ninigu yimid, haddana noogu dulminaa dalunkaan aan ku raadegin. Waxaan leenahay walaalaha nagama dhega yaro, wayna maqlayaan, maqal iyo muuqal aynu arkayaan. War haddii aad nagu ixtiraamin kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed sal Allahu alay slam, haddaad nagu ixtiraamin, waa jareer, waa lagu gaaban yahay, wax ma dilaayo haddaad tidhaahdaan, ballan Ilaahan ku qaadaynaa. Haddii meydkiina qashin ahaan loo qaadi, waa ballan Ilahan ku qaadayna, ballan Ilaahay. Waxaad barateen ood cabtaan dhiigdadeedaad cabtaan, xaqdaraad ku faantaan, waxaad raadinaysaane waa walaalka eryo. Waxaa la yidhi unfo baa la yidhaha jirtaa unfo. Unfada waxaa waaye godkay oo qodaa, dhurweyne waa ka ersadaa. Jareer sabarkii waa ka dhammaaday, dulqaadkii waa ka dhammaaday. Waxa intaas u fiirinayey, waxaas ilaalinayey kitaabka Alle iyo sunnada Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ana xakamaynayay. Ee jareer cabsi ku taagan ma aha. Waxaan ogaanay annagoo waddanka u dhalanay oo ku nool in niman nala dhasho Afrikaana la doono waddanka laga keenay oo aniga jareerkaa leer ninkaas naga celiya. Jareer jareer loo soo karaysana Soomaali weynaan ka aragnay, waaba noo dhiman tahayba. 55 dowlo Afrikaan ah adduunka nool, hal dowlad oo jileec oo dhinac kale ka nool weli ma arkeen? Maya. Hal dowlo oo jileec oo meel degan oo laagleexan ama jirta? Maya. Haddana halahan Soomaaliya intaan yaran ku jir waa nagu gumayseen in dhiigooda. Annagana maxaana xakamayna? Kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allah alay slam. Dad muslimiin waddanka maxaa oogu diidna shisheeye? Kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed inay naga aafoobin, diintayna arqalad ay gelin, diintayna yacni ay naxuus noqonin, oy diintayna kor noqotaa ayaa wax walba loo diiday oon ka qaadanay, sabarkan ku qaadanay. Sabarkii maanta maxaa dhalay? Looma ooyaan, looma aaraan, sankan ka siibana. Siyaasaddii bal waxaa la sameeyey 31 kursi oo Carta laga soo qaaday inay ayagii walaalahood ay siiyeen. Nin walba qabiilka soo jeeda waa naqaanaa, waa Hawiye, waa curudkoodii, waa Daarood, waa Dir, waa war kubiyay. Aniga hadda fuundi iyo faryaamo iyo latrajista qabiil ma noqonayo. Farsamo yaqaankii ay naaga dhigan qabiiloy maanta waxaynu ku dhaceen. Waxaad yeelaysaan jareerow, Ilaahay dowlaahina kaasho, xaqaadii wa bannaanku yaallaa. Allastri haddaa la yidhaha maanta waddanka jareera uga badan inta annaga xaqayn ay ku fadhiyeen, habaarkan ka dabagamayna waa ku dhammaadeen. Isbitaallada ayagaa yaallaa, goob walba ayagaa daadsan, waxa ku heshiila ayaga waaye. Waxaynu iskuldagaalayna waa xaqayni, wayna ku dhammaanaynin. Jareer waxaan leenahay ma tasho, go'aankan iyo ku ka fiicana lagaa rabaa haddii Ilah yidhahdo. Dalka xoreyntii jareera laga rabaa, dowladnimadana waxaa waaye jareer xaqiisa markaas halay toosi. Ilaa jareer xaqiisa uu maqan yahayna wax u toosaayo ma leh. Waxaa leeyahay hal xaaraan ah nirig xalaal ma dhasho. War meeqaa sano ay iyagan is hayaan, annagana ayna hayaan. Dhibaatada annaga aynagu hayaan waxaa ka daran midda iyaga isku hayaan. Dhibaatada midda ani aynagu hayaan waxba ka daran midda ayaga isku hayaan. Maxay leeyihiin? Ilka yar waa boon waaye, ma guursano. Iyaga dhexdooda waa ilka yar, waa boon waaye, majamakuus waaye, waxa waaye. Waxaan leenahay jareer ha qaaday, aka sabrin, u dhimo xaqa adaa iskale. Jareer dhimasho ogolaaw.
Jareer dhimasho ogolaaw, dhimasho ogolaaw. Nimankan safaray ku soo galeen waddanka, safaray ku soo galeen. Adigii waddanka iska lahaa lagugu yimid in maanta aan marti ka noqonno suurtagal ma aha. Waxaan leenahay dowladda fariin cad ayaan u faraynaa. Dowladda fariinka u farayn maxay tahay? Dastuuraad sheegteen, dastuurka aad sheegtaan waa la fura layidhi. Waa in jareer xaqiisa oo nin boon ah iyo nin yaxar ah iyo ninaa gabagaaban iyo nin timajir ay ku jirin oo shan beelo, weliba shantaan ogolnahayba, shantaan idin siin. Soomaaliya annaga safaraan u badannay, shan nin oo isla eg inaan noqonnaa waay. Shan nin oo isla eg oon annaga nagu jirin, daanyarna Allah ka dhiga, wax tinjirac ay nagu jirnaan rabnaa. Waa la waay maho meel alla meejis ka geshina ka gelayna balaayo leh. Haddaad rabtaan, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, balaayo ma fiicno, ninkii kacanaya naxariista Allah ka guto. Tinjirecay waxaad daadan tahay dagaal aan diidannahay, waxaad rabtaa balaayo aniga aan diidannahay. War intaasoo sanaan sabrnaynaa, war intaasoo danaan cadaalad ku samaynaynaa. 17-ka degmo oo gobolka Banaadir hal saldhig oo nin jareer asmaan taliya ka yahay ma jira. Hal saldhig oo taliya ku-xigeen ama taliya ka iska yahay ma leh. 17-ka degmo hal tuu oo guddoomiye iska yahay ma jira, hal cod xogaan ka yahay ma leh. War cadaalad darrada ma jirta? Ma aayad Qur'aan ku soo degtay oo dhaha jareer wax ma noqon karo eysa ma jirta? Aayad Qur'aan ma soo degtay tinjira oo dhaha jareer wax ma noqon karo? Ra'iisul wasaaraha sanadka annagaa iska lehen, ra'iisul wasaaraha annagaa iska lehen, waa ina xaqiraadeen. Hay-adihii dowladda waxba kuma lihin, waa ina arkayeen, raalli ay ku yihiin. Hadda kii inoogu dambeey shalay ra'iisul wasaaraha xogeynteedii jareeras ahi waa la soo eriyey. Mid Habar Gidir oo Saleebaan aa la geeyey, jaleeca la geeyey, jaleeca la geeyey. Halkaas jareerka noogu jira oo xafiiska ra'iisul wasaaraha joogay waa laga soo eriyey. Waxaa lii ninka jareer waa sanka meesha ka muuqda, Afrika arkaysaa, waa ballaarina kac. War cadaalad darraas oo Ilahay maad ka baqaysan? War dad muslim maad soo yidhi? War dad muslim miyaad ahayn? War diinta Islaamka mayaad ka baxdeen? War kitaabkii sunnada Nabi Maxamed ma beenaad ka sheegaysid? War maxaad nin walaal oo muslim oo diinta Ilahay, war xaggee lagu wada dhashaa? Waxaa lagu wada dhashaa kitaabkii iyo sunnada Nabi Maxamed lagu dhashaa. War haddii intii aad ila tixgelinaynin oo islaamnimo aad igu tixgelinaynin oo walaalnimo aad ila tixgelinaynin oo diin islaam aad igu tixgelinaynin, maxaad rabtaa marka? Waxaad rabtaa balaayo maho sankaad ka qabsanay. 55 dowlo Afrikaanana waa soo wadaa, sidaad adig u keentaan u keena, waa kaa qaxina markaad qaxi, ani waa qaxi, adna markaad qaxaysaa. Waxaan leenahay baaq dheer iyo baaq dhow u sheegaynaa. Waxaan annagaan ku hadlayno oo na xakamaynaayo na hor taagan waa kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxaan innaga cabsi idinka cabsanayna ma aha, xaqaynana agama sabrayno. Xaqa haddii aan ku weyna kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed, haddiina noogu tixgelin waa xaqa sidaas ay loo dhiibi waayo, waxaad cirka soo dum hadarta. Annaga waxayna waxaa waaye cid aan ka baryayno iyo cid aan ka dowrsanayno male. Dowlad kale oo aniga noo gaaraan dhisanaynaa, Afrikaana gacanayna sinay haddii ila yidhahdo. Haddaa Africo 55 dowlad Africo aan la xiriiri waa oo dowlad gaar oo jareer jareer keligaas la dhisan waa o haddaa isbeddel dastuurkan beenta oo laleeyahay waa la bedela, haddaa jareer xaqiisa oo siman shan la heli waa 54 dowlo oo jareer aan keena, dowlad jareeradaan dhisa, jileecan waxba ku lehen ogaada. Walaalayaalow, waxaan ilaalinayna waa kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. War Ilaahay ka baqa. Haddaad diideen, idinkana waxaan idin qaadanaynaa dad kitaabka ka leexday, annagana waxaan qaadanay dad kitaabka ku toosay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.